Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay fakaaraha khayriidda weyn ee magaalada Burco. Maanta oo ahayd maalintii u dambeysay ee kaltanka ololaha doorashooyinka ee ururka Barwaaqo ayaa kumanaan ka mida taageerayaasha ururkaas oo iska soo xaadiriyay barxadda weyn ee khayriyadda. Taageerayaashani kala duwan ee ururka Barwaaqo oo ku labisnaa calanka astaanta ah ururkaasi ayaa waxaa dabaaldega kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Xuseen, mas-uuliyiin ka tirsan ururka. Ugu horeyna waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan ururkaasi, iyagoona bulshada ugu baaqay in codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Barwaaqo markii horena kow bay ahayd, iminkana iyadaa mar labaad kaambaynka furtay. War waxaan leeyahay, waxa ayna dilay asxaab qabyaaladeed ragaadisay ayayna dilay. Waxayna dilay saddex nin oo ilmaadeena oo maalin walba isu hanjabaya ayayna dilay. War Barwaaqo, war Barwaaqo qarannimay u taagan tahay.
Dalka waxaa hoggaaminaya odayaal qabyaalad iyo culays ku jiraad iminka hoggaaminaya. Waxaan leeyahay ururkan waa urur dhallinyaraa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay sallaankii ay ka soo fuuli lahayd ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo xasadnimada lagaga bixi lahaa weeye.
Hadday Sool meesha ka baxday, Boorame wayna heshaa urur, wayna heshaa. Danta qaranka iyo danta Somaliland ayaa ka weyn dan gobol. Markaa ururkaa waynu u codaynaynaa, danta Somaliland baa ku jirta.
Waxaan idiin sheegayaa reer Burcoy, ururka Barwaaqo inuu ka mid yahay isbahaysiga isbeddeldoonka. Waxaynu iska ognahay markaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu kalabaad siino Barwaaqo.
Gobolka Awdal iyo gobolka Togdheerna xiriir kaloo caalamiya ka dhexeeya. Gobolka Togdheer waa halkii xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay. Gobolka Awdalna waa halkii gundhiga u ahayd ee lagu dhisay. Waxaad ogsoonaataan gobollada kale inaynu haddaynu Barwaaqo nahay uga dhownahay ururka Barwaaqo, maadaama uu yahay urur laga keenay gobolkii Awdal.
Reer Burco ama reer Togdheer, maanta waxa aad muujiseen cududiinna iyo taageerada aad u haysaan ururka Barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa adceedda aad taagan tihiin iyo taageerada aad u muujiseen ururkeena Barwaaqo. Somaliland la wada leeyahay waxaa keliyaa taa muujinaya waa ururka Barwaaqo.
Somaliland la wada leeyahay waa ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo nambarkiisu waa number 1.
Waxaynu u baahannahay codkeenna gobolka Togdheer yaalla in laga ogaado gobolka Awdal. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga shaqayno Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isku garab taagno maanta Awdal codkeenna.
Xafladdii ama isu soo baxii ama kulankeenii u dambeeyey ee kaambeynka, waxa inoogu xigaa waa codka. Waxaan idinku dardaarayaa qof walowba, saaxiibka, ehliga, ciddaad taqaanno. Waxa imika inoo hadhay waxa weeye inaan qof qof u gaadhno dadka, inaad ku hubsataan sanduuqa codka. Barwaaqo waxa weeye lambar 1. Waxaa u codaynaysaan lambar 1 si aynu u gaadhno xisbi. Farteenna ayaynu ku ciilbaxaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland way dhaawacan tahay, gobollo dhan baa go'an oo maqan, kuwo kale ayaa hawl ka socotaa, buuq badan baa jira. Mustaqbalka Somaliland haddii aan Barwaaqo xisbi noqon, madow badan baa dul taagan. Idinka ayaa waddada saxdaa ku soo celin kara. Waxaan doonayaa inaan maanta idin siiyo, idin idhaahdo kelmado dardaarana. Waxaan la hadlayaa Barwaaqo waa isbahaysiga, waxay ka tahay lambar 1 codka, waxay ka tahay lambar 1. Taageerayaasha musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Ciro ayaan kelmad odhanayaa. Waxaa ogaataan intiinay daawanaysa, intiinay maqlaysayba, kursigoo la raadiyo, olol oo la galo, doorasha loloo qabtoo la yidhaahdo, waxaasoo dhan oo dhib iyo hawlaa u soo marteen inaad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saartaan. Waxa ka culus markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiisto hawsha u taalla maamulka iyo dalka inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo horumara ku wado waa hawl culayskeeda leh. Haddiiba ay dhacdo iyadoo aanay gobolka Awdal iyo tabashada ka jirta aanay xallismin, waa hawl culus oo dul taalla musharaxaas markuu yimaado. Waa ogtihiinoo madaxweynahan hore imika baxayaa wuu ku fashilmay xukunkii, gobollo dhan baa ku qarxay oo ku burburay, dagaallo iyo dhimashiyo dhib baa ku dhacay. Waxaasoo dhani waa Waa hawsha uu leeyahay kursigu. Haddii aan Ilaahay kaa badbaadin, haddii aanad farsamadeeda yeelan, haddii aanad hoggaankeeda yeelan, idinkuna waxaa ogaataan danta musharaxu waxay ku jirtaa inuu si wacan u maamulo, waxay ku jirtaa Boorama oo xallisan oo deggan oo nabadaba ayay ku jirtaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.